Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 15-ka bisha May 2026. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayay ka dhex tafantay, xaaladuna meel adag ayay maraysaa, kadib markii ay isku dayeen in ay qariyaan intii dagaalka 40-ka maalmood uu socday in Netanyahu uu ku hooyanayay, ku raaxaysanayay xeebaha quruxda badan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey isjijiidka labada dhinac iyo Israa'iil oo caddaynaysa runta, Imaaraadka oo runta ka cararaya iyo xaaladda oo faraha ka sii baxaysa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa Trump iyo wafdigii sii tegay dhinaca dalkaasi lagu magacaabo Shiinaha. Waxa ay la ashqaraareen oo ay la yaabeen horumarka baahsan ee ka jira dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Bloomberg warbixin ay ka qortay ayaynu fiirin doonaa. Iyo sidoo kale Maraykanka oo ogaaday in harcad laga tegay, Shiinahana 50 sano uu ka horeeyo. Yaabka iyo amakaaga ku dhacay wafdigii Maraykanka xafladdii xalay cashada ahayd ee loo sameeyey, indhataagga iyo derbiyada iyo muraayadaha iyo adduunka ku qufulan siday u eegayeen ayaynu warka ku fiirin doonaa. Jimco wanaagsan. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa dhiiqa cusub inuu u jiido dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu markaasi la sameeyo waxa loo yaqaano isbahaysi lagaga hortegayo awoodda cusub ee kasoo jiijiile dhinaca dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, waa qaybta koowaad ee warkeena. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Toolmaan ayaan ahay. Channelka soo raac, subscribe siisa, asxaabteena Facebook muuqaalkana share garay. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Ayaa la yidhi hoos mar dambe ayaa cadownimadoodu bannaanka usoo baxdaa. Kolley maamaada waa qaldan tahay, asxaabta ayaa sixi doonta. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku diriraan bay ahayd baan u malaynaya. Marka aynu ku soconno, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil waa kala taagan yihiin. Sheekadu waxa ay ka bilaabatay kadib markii xafiiska Netanyahu uu soo daabacay in Imaaraadku uu ku mahadsan yahay soo dhoweyntii iyo weliba inuu hoostigareeyey intii dagaalku uu socday, inuu hoostigareeyey oo soo dhoweeyey Netanyahu. Imaaraadku waa ku mahadsan yihiin. Wixii xabad dhacayay 40-ka maalmood la dirirayay, dhibaatadii ba'nayd ee dhacday, ninkani waxa uu ku raaxaysanayay ee deegaanada xeebaha ku yaala ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo guryo VIP oo aad loo ilaaliyo la dejiyey. Imaaraadka waa soo booday. Ninka u qaabilsan xafiiska arrimaha dibadda waxa uu ku dhawaaqay in warkaasi uu yahay war la dhoodhoobay, aanay waxba ka jirin. Mid ka mid ah afhayeenada Israa'iil ee xafiiska ee markaasi Netanyahu ayaa isaguna ku soo celiyey, isagoo barta Twitterka soo dhigay: "Waa run," ayuu yidhi, "ma jirto wax la dabooli karo. Netanyahu 40-kii maalmood ee dagaalka uu socday kala bar waxa uu ku noolaa oo uu deganaa Imaaraadka Carabta. Aad baan uga mahadcelinaynaa baabuurta quruxda badan ee airportka ay noogu keeneen. Aad baan u mahadcelinaynaa guryaha quruxda badan ayna dejiyeen Imaaraadka Carabta. Aad baan uga xunnahay wixii gaaray, hase haatee ra-iisul wasaaraha iyagu waxa uu mar walba taagan yahay waad mahadsantihiin Isutagga Imaaraadka Carabta." Markay halkaasi xaaladda marayso, Imaaraadka waa diiday oo haddana war Twitter kale ayuu soo celiyey, isagoo oo sheegay tani inay tahay enough, intaasaa lagu ekeeyuu yidhi, waa ka badbadis, maxaa yeelay annagu ma nihin dad soo dhoweeya Israa'iil. Xiriir waa leenahay dabcan, laakiin ma ahan sida loo buunbuuninayo, sida loo weyneynayo iyo sida haatan loo tilmaamayo ma gaarsiisna xiriirka annaga iyo Israa'iil naga dhexeeya. Xaaladda markay halkaasi marayso ayaa warbaahinta Bloomberg waxa ay soo qoftay xog. Xogtani waxa ay ku sheegtay in ay ka war heshay xogtani intii dagaalku uu socday in Netanyahu uu ku dhuumanayo kuna nool yahay qaybo ka mid a Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkaasna uu yahay war jira. Isjijiidka ka dhex qarxay labada dhinac waa Imaaraadka iyo Israa'iilla uu yahay mid Israa'iil ay ku saxan tahay, runna ay ku sheegayso wixii dhacay. Waxa dhacay waxaa run ka sheegaya Israa'iil oo ra-iisul wasaarahooda la soo dhaweeyey. Hase ahaatee Israa'iil waxa ay ka baxday heshiis markii ninkani la soo dhaweeyey.
Oo nolosha heerka saraa uu ku jiray inta dagaalka uu socday. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd, war hana sheegin, afkaaga xidho, ha hadlin. Hadda maxaa ku taqaana Israa'iiliyiin? Way daba mareen wixii lagu heshiiyey, ka baxeen. Waa iyagale ninkii five star la dejiyey, baabuur qurux badana airportka looga qaaday, Maxamed bin Zaayida airportka ugu yimid. Yacni adduunkii oo dhan baa yaaban, iska daa dalalka kale ee Carbeed. Marka Imaaraadka iyo Israa'iil meel adagay maraysaa. Xiriirkii muddada dheer uu wakiilka oga ahaa dalalka Carbeed ee ninka lagu magacaabo Maxamed bin Zaayidna waxa uu muuqdaa mid burburi doona oo markaasi heerkii ugu hooseeyey gaaray, kadib markii la ogaaday inuu isagu badbaadiyey Netanyahu intii dagaalkii uu socday ee markaasi 40-ka maalmood ahaa ee dhexmaray Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iilna ay markaasi sida sayntii uga dabalaalaaday Maraykanka, iyadoo meeshii la duqeeyaba iyaduna duqeynaysay. Waa hagaag, qodobkaas intaasaynu kaga bixinaa. War deg deg oo hadda soo baxayna waxa uu sheegayaa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay, Mr Cabaas Araghchi, gebi ahaanba ma aamini karno Maraykanka. Annagu haddii aan Iiraan nahay, Maraykan ma aamini karno. Waxaan u baahan nahay gacan saddexaad, gacan afraad, haddii la heli karo gacan shanaad oo wadahadal walba ka warqabta. Sidaa daraaddeed ma caddayn karno nabad aan Maraykan la galno inay noqon doonto mid fusha oo sii socota oo guulaysata. Yacni ma guulaysanayso, maxaa yeelay dabamaryada badan. Waxaan helnay Maraykanka fariimo ka imaanaya oo muujinaya inay doonayaan inay wadahadalladu sii socdaan. Hase haatee waxaan u baahannahay oo lama huraana dal saddexaad ama dal afraad. Kuweebuu noqon? Shiinaha iyo Ruushka lama yaqaano. Qodobkaasna intaasaanu kaga bixinaa. Qodobka xiga ee warka, Imaaraadka Carabta ayaa isku dayaya inuu ku qasbo Sacuudiga iyo Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijka in ay tallaabo military ka qaadaan dhinaca dalka Iiraan. Waa Imaaraadka hadda aan ka sheekeynayn. In Iiraan la weeraro ayuuba u sacbatumahayaa oo isku diyaarinaya, oo maalinka maantayo uu rabaa in lagala qayb qaato, uu yaboohinayaa ciddii la geli lahayd. Sida ay qortay shabakadda caalamiga ee Bloomberg ay ogaatay, waxaa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu si shakhsiga u wacay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabi Maxamed Salmaan iyo hogaamiyaasha dalalka Khaliijka. Hase ahaatee dhammaantoodba waa ay ka dhaceen oo waa ay ka gaabiyeen, waana ay diideen, oo waxay yidhaahdeen, "Raalli ahow, waxaana wedi wax soconaya maahane, raalli ahow." Ma arkaysaa? Yacni Imaaraadka wixiisu waa kabadbadis. Dad baa markaan Imaaraad, Imaaraad, Imaaraad dhahan waxay u haystaan inaan ka soo horjeedno Imaaraad, laakiin waxa aan akhrinayno maaha wax jeebkan Tolman ka yimide, waa wax shabakadaha caalamiga lagu qoray. Annagu dal shisheeye ma jeclaysanayno, ma kala jeclin, kulli waa noo siman yihiin, laakiin waxyaabaha ay ku dhaqmayaan iyo waxyaabaha shaarica yaalla ee muuqda ee warbaahinta ku qoran ayaan halkan kugu soo gudbinaynaa. Ma fahanta? Marka ujeeddadu waa saas waay. Istagu marka xaaladda halkaasi ka maraysaa, iyadoo ay muuqato in dalalka Sacuudiga iyo dalalka kaleba ay diideen, ay u sheegeen, "War suurtagal maaha, nagala tag, na dhaaf." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.